Axmedow, guddidan maanta la magacaabay maxay yihiin? Waa maxayse shaqadooda?
Culayskaasi muu ahayn mid berigii hore saarnaan jiray, qofka wax lagu wareejiyo sidaa ku qaadan jiray. Marka haddii imika xil lagu magacaabo, waa inaad xaqiijiso waxaanaad la wareegeyso. Waxa laga yaabaaba in wasaarad qof laga wareejiyo, kadibna qofkaasi uu xogihii keliya un ma aha uun baabuurtii wasaaradda ay lahayd oo kale inuu iska sii haysto. Culayskaasi muu ahayn mid berigii hore saarnaan jiray, qofka wax lagu wareejiyo sidaa ku qaadan jiray. Marka haddii imika xil lagu magacaabo, waa inaad xaqiijiso waxaanaad la wareegeyso. In horta qofka xilka wareejinaya inuu diyaariyo warbixin dhammaystiran, inuu xaqiijiyo saxnaanta xogaha dokumentiyada uu wareejinayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magacaabay guddiyada xilwareejinta qaranka, kuwaas oo ka kooban 15 xubnood. Guddidaasi waxay yihiin iyo shaqadoodaba waxaa si wacan ula socda weriye Axmed Seeko. Axmedow, guddidan maanta la magacaabay maxay yihiin? Waa maxayse shaqadooda?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid Saruur. Guddidan waxa weeye horta waa guddiyo, saddex guddi weeyi oo ka kooban min shan qof amaba shan xubnood, islamarkaana u kala baxaysa guddida xilwareejinta wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada iyo wakaaladaha xukuumadda dhexe. Islamarkaana waxaa guddidaasi ay ka kooban yihiin shan qof oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeen waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaa xubna ka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo xubina iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga oo iyaguna xubina. Guddidaasi waa guddidaas, waa laba wasiir ayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka kala ah, waxaanay qaabilsan tahay shaqadoodu waa wasaaradaha, waa xil wareejinta ku saabsan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, komishanada, wakaaladaha xukuumadda dhexe. Wixii xil wareejina ka dhacaysa guddidaas shanta qofa ayaa qaabilsan. Waxaa kaloo jirta guddi kale oo ah guddida labaad, islamarkaana maanta madaxtooyada Somaliland ay ku dhawaaqday. Waxay kale yihiin guddida xilwareejinta ciidanka qaranka ayaa la yidhaha magaceeda. Waa wixii xilwareejin ciidanka qaranka gudihiisa ah amaba ciidamada ku saabsan ciidanka qaranka si gaara ayay qaabilsantahay. Waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiir ku-xigeen waxaa kaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka wasaaradda cadaaladdu waa xubin, hanti dhowraha guud ee qaranka, xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka waa xubin, xafiiska xisaabiyaha guudna waa xubin. Guddida saddexaad ee iyaguna ah shanta xubnood ee madaxweynaha Somaliland uu maanta magacaabay waa guddida la yidhaahdo guddida maamulka dowladaha hoose, gobolada iyo degmooyinka. Waxaana guddoomiye u ah guddidaasi wasiiru dowlaha, wasiirka dowladaha hoose aan idhaahde, waxaana guddoomiye ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha oo sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka ahaa guddidii hore ee ciidanka qaranka, xilwareejinta ciidanka qaranka. Waxaa xubna ka ah guddidan dowladaha hoose hanti dhowraha guud, xafiiska hanti dhowraha guud, xafiiska xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha gobolka. Markaas saddexdaa guddi ayay kala yihiin, sidaasi ayaanay guddoomiyaashooda iyo xubnahoodu ay kala yihiin. Madaxweynaha Somaliland xilligan in guddiyada noocaasa uu magacaabo, dad badani waxay malaynayaan oo aad iyo aad haatan loo filaya in uu doonayo inuu sameeyo isku shaandhayn. Maanta ugu dambeysay ila wareedyo xogaali waxay Seeka Media u xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu sameynayo isku shaandhayn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee dastuuriga, islamarkaana xil wareejintaasi ay maadaama haatan ay aada soo dhowaatay guddiyadan sababtaasi darteed loo sameeyey, iyadoo ujeeddada xilkooda iyo shaqooyinka ay qabanayaan ay haatan ugu muhiimsan yihiin maamulista hanaanka xil wareejinta, iyadoo la raacayo mabaadiyada isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Marka maadaama xil wareejin ay imanayaan oo wasaaradihii ay ku imanayaan oo ilaa dhammaan heerkii heer degmo, heer gobol, hay-adihii kale dastuuriga, hay-adihii kale iyo wakaaladihii xukuumadda dhexe, dhammaantood xil wareejinahaasi la filayo isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland inay saamayso, ayaa waxaa loo diyaariyey in guddiyadaasi haatan ay howl galaan. Xogaha ugu muhiimsan ee ilaa haatan aynu ka hayno guddiyadan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland waxa weeye in ay hanaanka xilwareejinta kasako inay maamulaan, sidoo kale inay xaqiijiyaan xogaha dokumentiyada rasmiga, heshiisyada hantida hay-adaha xukuumadda oo si saxa iyagoo dhammaystiran kadibna la doonayo in loo wareejiyo, inay dhammaan xaqiijiyaan.
Faylasha, diiwaanada maaliyadeed, qoraalada maaliyadeed, wixii la xidhiidha hanti. Marka si guud haddii aynu, Cabdirashiid, usoo koobno, guddidan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay laba qodob baa ugu waaweyn oo aad moodaysaba in ay muhiim u tahay amaba ay udub dhexaad u tahay. Qodobka koowaad waxa weeye qodobka ah deymaha wixii la xidhiidha, maadaama xukuumadda Somaliland marka iminka xil wareejin ay timaado, deymo badan lagu daro xil wareejinta oo ka baxsan hanaanka maaliyadeed ee deyn qaadashada loo dejiyey ee hay-adaha iyo wakaalada iyo meelaha kala duwan ay ku qaataan deymahaasi, in lagaga hortago deymo dheeraada oo lagu celceliyo in la xaqiijiyo faylasha iyo dokumentiyada iyo deymaha iyo waxaasoo dhan. Waxa weeye waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye in xogta dokumentiyada laftooda, waxa laga yaabaaba in wasaarad qof laga wareejiyo, kadibna qofkaasi uu xogihii keliya un ma aha uun baabuurtii wasaaradda ay lahayd oo kale inuu iska sii haysto, ama dhul ay lahayd, ama hanti ama waxyaabo hay-adda xukuumadeed ee jirtay ay lahayd inuu qofku haysto keliya ma aha, balse xitaa xogihii digitalka ahaa, sidii tusaale ahaan pagekii Facebook oo kale, Twitterka oo kale, platformskii kala duwanaaye, YouTube channelskii, wixii oo dhan, in xogahaasi la hayo oo lagu wareejiyo islamarkaana ciddii loo soo magacaabay. Iminka qodobada guddidani ay cuskanayaan waxaa ka mid ah marka la kala wareejinayo oo keliya in horta qofka xilka wareejinaya inuu diyaariyo warbixin dhammaystiran, inuu xaqiijiyo saxnaanta xogaha dokumentiyada uu wareejinayo, inuu la shaqeeyo guddiyadan laftooda ama guddida qaabilsan, haddii wasaarad tahay shantaa qof, haddii ciidanka qaranka yihiin shantaa qof, haddii dowladaha hoose laftooda ay yihiin shantaa qof, inay la shaqeeyaan. Marka inuu qofka xilka wareejinaya la shaqeeyo guddida, inuu wareejiyo hantida oo dhammaystiran, hantida baabuurtii, dhulkii, gaadiidkii, emailadii, qalabka electronicska, hantidii oo dhan, wixii oo dhan, kadibna uu saxeexo oo xogtaasi guddiyada uu la saxeexo inuu wareejinayo. Haddii aan, Cabdirashiid, hore u arki jirnay keliya in qofka xilka isagu wareejinaya inuu soo diyaarsado dhammaan dokumentiyada oo dhan, imika wareegtadan xeer madaxweyne madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay guddiyadan,
Guddida 15-ka xubnood ah.
Waxay odhanaysaa qofka la wareegaya laftiisu waa inuu xaqiijiyo waxa uu la wareegayo. Culayskaasi muu ahayn mid berigii hore saarnaan jiray, qofka waxa lagu wareejiyo sidaa ku qaadan jiray. Marka haddii imika xil lagu magacaabo, waa inaad xaqiijiso waxaanaad la wareegeyso, waa inaad xaqiijiso sharcinimada deymaha aad la wareegeyso, waa in agabka iyo qalabka iyo dhammaan documentska aad la wareegeyso dhan waa inaad xaqiijiso. Waxaa xusid mudan oo kale in waktiga lagu qabanayo shaqadu ay ahayd berigii hore madaxweynaha Somaliland odhan jiray 3 maalmood uu qaban jiray, laakiin haatan in muddadii la kordhiyey oo 3 cisho ilaa iyo 7 maalmood oo maalmaha shaqada ayaa laga dhigay wakhtiga hawshan oo dhan ay ku qabanayaan. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.